Hay'adda Zamzam Foundation ayaa maanta deeq raashin ah ku wareejisay ku dhawaad 2000 oo qoys oo ku nool kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Deeqdan raashinka ay wareejisay hay'adda Zamzam waxa ay ka koobnayd bur, bariis, sokor, saliid, baasto iyo timir, waxaana maanta lagu wareejiyay qoysas danyar oo ka soo cararay abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Wareejinta deeqdan waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Koonfur Galbeed, Gudoomiyaha Gobolka Baay, kan barakacayaasha Koonfur Galbeed, mas'uuliyiin ka socday hay'adda Zamzam Foundation. Mas'uuliyiintii ka socday hay'adda Zamzam ayaa faahfaahin ka bixisay deeqda raashinka iyo waxyaabaha ay ugu talagaleen.
بحمد الله، نحن اليوم هنا مع شريكنا مؤسسة زمزم وبحضور السادة الوزراء والسلطة المحلية هنا في ولاية جنوب غرب الصومال، نقدم هذا المشروع الذي هو إغاثة عاجلة للمتضررين من موجات الجفاف. وهؤلاء حقيقة يحتاج إلى التفاتة إنسانية كبيرة من المؤسسات الإنسانية، وهي مناسبة لمناشدة المؤسسات أن تلتفت لموجات الجفاف الحاصلة في شرق أفريقيا وفي الصومال على وجه التحديد. اليوم هذا جزء من حملة إن شاء الله ستستهدف يعني آلاف العائلات المنكوبة بسبب الجفاف التي فقدت كل شيء ونزحت لمئات الكيلومترات لتصل إلى هذه المناطق التي احتضنتها، ولكن يحتاجون إلى الغذاء، يحتاجون إلى المساعدة. فنسأل الله بداية أن يلطف بأهلنا في هذه الولايات ويخفف عنهم.
Runtii hay'ad Zamzam Foundation oo ah hay'ad national ah oo waddanka 30-kii sano ugu dambeysay ka shaqaynaysay, waxay ku guda jirtaa inay gargaar, maxaa la dhahdaa, gaarsiiso dhammaan dadka ku tabaaloobay abaaraha waddanka ku dhuftay. Waxaynu maanta deeqdan raashinka aynu gaarsiinaynaa ilaa 2000 oo qoys oo, muxuu ahaa, ka mid ah barakacayaasha kusoo barakacay degmada ama magaalada Baydhaba.
Gudoomiyaha gobolka Baay oo dhankiisa saxaafadda kula hadlay goobta ayaa u mahadceliyay hay'adda Zamzam iyo cid walba oo ka qayb qaadatay samata bixinta dadka danta yar ee ku nool duleedka magaalada Baydhabo.
Aad ayay u mahadsan yihiin Zamzam Foundation oo maanta raashin ka qaybiyey gobolka Baay, ayna u qaybiyeen dadweynaha ku soo barakacay, ka soo barakacay abaaraha, khaasatan degmadan Baydhabo, oo ay u qaybiyeen dad aan tiradooda maanta aan ka yareen 2000 qoys, oo ay halkan micnaha maanta ay ka qaadanayaan raashin iskugu jira burka iyo bariiska iyo baastada. Aad ayaad u mahadsan tihiin Zamzam Foundation oo taageerada la garab taagan dadweynaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed, khaasatan maanta ay wax ka bixinayaan gobolka degmada Baydhabo. Waxaan leenahay Zamzam Foundation waa hay'adda keliya maanta aan leenahay waxay gaareen dadka saxda ahaa oo u baahnaa raashinka. Maxaa yeelay dadka markaan fiirinay oo aan qof qof u wareysanay, waxay noqdeen dadkii maanta cusbaa oo yimaaday gobolkan oo raashinkana micnaha u baahnaa, needka saxda ah u baahnaa. Zamzam Foundation waxaan aad idinkugu baraarujinaynaa, insha Allah, wixii hadda ka dambeeyo inaad meeshan gobolkan Baay, khaasatan degmadan Baydhaba, aad waxa aad u qabateen iyo ka badan aad la soo gaartaan. Madaxda nala joogta waxaan ka codsanaynaa waxa ay hadda u qabteen gobolkan iyo degmadan iyo in ka badan micnaha inay laba jibaaraan oo ay la soo gaaraan dadka. Maxaa yeele dhibaatadii waa sii ballaaratay. Meeshii shalay ay joogtay maanta ma joogto, beritoolana intii waa ka sii badan doontaa. Inta aysan dadka aysan isgaarin dhibkooda, saacaddan wakhtiga la joogo waa wakhtigii saxda ahaa oo wax loo qaban lahaa.
Khaalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga.
Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.